Isha ugu daran oo ibni aadamka ku dhacdo waa caynulxaasid. Caynulxaasid waa il ka imaato qalbi aad iyo aad u jiran. Waxay ka imaataa il xaasidnimadeedu ay gaartay xataa qofkaas inuu geeriyoodo, il ay gaartay xataa qofkaasi nimcada Ilaahay oo ku manaystay in nimcada ay ka zuusho oo 0-0 oo soo istaago. Isha noocaasoo dhibaatada intaa dadka u geysatona calaamado ayay leedahay. Qofkii isha ay ku dhacdo wuxuu ku garan karaa awalan madaxa oo zaa'id u xanuuno, waa arrinka koowaad. Arrinka labaad, in uu qofkaas shaqo haddii uu ku shaqayn jiray inuu shaqadaasi uu ka istaago. Maalin walba markii oo maago inuu shaqada aadane oo dhex ku haro oo isdhaho, "Aa, ma ahan kan, maanta waad xanuunsan tahay." Waxyaabaha uu qofka isku arka waxaa ka mid ah daal tiro badan, xataa far inuusan nuuxinin. Waxaa ka mid ah qofka inuu raashinka ka tago. Waxaa ka mid ah qofka taqayuru lown, inuu jirkiisa isbedelo, haddii uu caddaa inuu madoobaado, hadduu cayilnaa inuu waxa weeyaan caatoobo, wejiga oo markaasi nabro kaga soo baxaan, asigii dhan xaaladiisii oo noqdo qof xanuunsan, dadkana aysan arkaynin xanuunkiisa. Maxaa lagu daaweeyaa? Awalan waxaa lagu daaweeyaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka walaal kastoo arrintaas ka sheeganayo wuxuu si toosa ugula soo xiriiri karaa lambarka profilka saaran ayuu si toos ugula soo xiriiri karaa. Xarunta Qur'aan Saarka Online ayaa wixii faahfaahina siin doonto, Ilaahay kalaan noqdo. Haddaba lambarka aad kala soo xiriiraysid waa +25 26 15065271. Sidoo kale waxaa isku cilaajisaa arrimaha aan kuu soo sheegayo. Awalan waxaad laasintaa Suuratul Naas wa Suuratu Birabbil Falaq. Suuratu Naas waxaad ka akhrinaysaa 40 jeer, Suuratul Falaqna waxaad ka akhrinaysaa 40 jeer, labada gelin ayaad ka akhrinaysaa. Sidaas oo kale wa min shari xaasidin idaa xasad na waxaad ka akhrinaysaa 10 jeer keligeed, wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaa kaloo aad akhrinaysaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu lcaliim, oo Ilaahay idankiisa Ilaahayna wax badan kaaga qaban doono. Wardigaasi waa tufanaysaa waana cabaysaa labada gelin. Insha Allah waxaad dareemi doontaa caafimaad iyo raaxo.